Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxib yaal, soo dhowaada meel weliba oo adduunyada ka joogtaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey aad dadku ay u hadal hayeen baraha bulshada lagu arkay maalin dhoweytana si kadiisa aan wareys uga soo qaaday gabar Ikraan la yidhaahdo oo si live ah iyadoo dee program ama barnaamij ku jirta loo furay. Ma runay ka ahaayeen? Ma riwaayadu wuxuu ahayd? Ninka ma soo ballameen? Wax badan la isweydiinaya marka.
Balse labadooda midda ay tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa maqlaa, adiga waa maqlay, markhaatiyaa ka tahay, qoftu way iga furan tahay.
Dadkuna ay reaction badan iyo falcelin badan ka sameeyeen. Gabadhii waan isla waa sheekaysanay, waxaadna daawateen wixiina dhex maray iyadoo ka sheekeynaysay xaaladdii ay la kulantay. Nasiib wanaag, waxaan waqti badan geliyey oo aan raadiyey dee ninkii iyada qabay oo live-ka u furay. Waxaana runtii dee ii suurta gashay inaan taleefonkiisa soo helo. Hadda ayuuna qadka si toos ugu jiraa oo aan rabaa inaan saaxiibada daawanaya aan la wadaago, anigoo dee su'aalo weydiin doona sida ay wax u dhaceen iyo waxa ka saxa ah arrinta dhacday. Horena gabadhan usoo weydiiyey. Magaciisa maalintaa wuxuu ku sheegay Cabdifitaax, sida aa wada daawateen muuqaalkaas. Qadka ku jira Cabdifitaax, soo dhaw haddaa maqlayso. Waa garta Cabdifitaax, codka kora u qaadaysa. Waxaan rabaa dee inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo wixii dee maalintaa dhacay iyo sida dee xaajiyadaadii ee aad kala tagteen ay kuu soo wacday ayaan rabaa inaan dhowr su'aal kaa weydiiyo. Marka soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, waana kuu fasaxay inaad su'aal.
Dad badana isweydiinaya walaal, maalintaa waxa dhacay ma been bay ahaayeen? Ma maxaa kalifay inaad dee gabadhii aad qabtay intay si kadiisa kuu soo wacdo inaad furtid oo dee aad meesha ku daraaqdid oo aad tiraa waa iga furan tahay, adoo dee ka maarmi kara, quluubteeda ilaalin kara, carruurtaada ay ku dhashana ilaalin kara ee labada ah? Marka maalintaa maxaa kugu kalifay? Maxaa sababa inaad go'aankaas deg deg kaa qaadato?
Walaal, horta arrintaas arrin dhawxay ahayd. Dadka baraha bulshada waa arkaya in la dhahayo been iyo run waxay tahayba. Adiga waxaas waxay iga hayeen wax run ay ahayd. Daagidaran adiga qof oo dumara oo aad guri uga tagtay oo ooridaada aad guri uga tagtay, aad dhahay ilmahaasa kuu ogahay, wiilkeedii aan u raadayo u dhafraya, intaas waddo ugu jiray, isilcaayay. Haddii ay meel oo adiga nin oo adiga facaa intay raadisay ay tiraahdo kaar waxa igu ninka ii tijaabi, ad waxaa u arkay.
May, sax ma ahayn, laakiin soo lagama maxaa furitaan soo lagama maarmi karin adigoo dee marka dambe inta raadiso gabadhii ku canaanatid, u sheegtay inay qaldanaayeen? Soo naftigooda ma wanaagsanayn go'aankaas in aan lagu degdegin?
Marka qalad way ahaayeen, sax waaye, qalad way ahaayeen. Waxaa ku dhaqma adi hadeerta haddii aa ayada markaas ugu dulqaada lahay, aan ku cafiyahay, ilmahaygiina baraha bulshada keeni lahayd, ma garataa? Ama dameerxuma igu ahaa lahayd.
Waa gartay.
Marka adiga gabadhaas hadeerta waxa aan ku sameeyey inay khaldanaayeen waa ogahay, balse dad qaar la seexanta saxana way yihiin, wax qaladana way yihiin, ma garat?
Cabdi Fitaax, waxaa ku weydiinaya, markay ku soo wacday oo ay su-aashaas ku weydiisay si live-na ay dee iyadoo la duubayo ay kula soo wadaagtay in la duubayo, maxaa dareentay adigu xilligaa?
Walaa qalbiga ay xanuuna walaal macaan. Wuxuu wiilku waxau dhahay tijaabi jaceylkaaga waaye, laakiin anigu qofkan kalsooniyaan siiyey, waa aroosay, intaasoo dhamaa aan u jiray shaqadeydi dartiina aan waxa u raadayay si wax u cuni leed ee u gaari leed ee ilmahaygana ay ii koriyo ase ayadana intay tagtay ee waxay u tegayay bari bulshadii wax khaldan.
Waa gartay. Gabadhii furiinka aad ku samaysay weli meediyaha way ku jirtaa. Ma iswacdeen oo dee maadaama carruur labaa ay ku hayso ma raadisay? Sida sheegtay iyadu labay tiri waa u hayaa. Maxaa ka saxa warkaas? Midda kale, ma raadiso ilmahaagii? Ma ka warqabtaa?
Haa saaxib macaan, ma wicin, mana aana shaajin markaas kadib, lamana aana hadlin, waayo anaa jeedi xistaa maaho.
Waa gartay. Maxaa hadda carruurtaada kaga qorshaysan? Media isku dhex furteen, social mediaha wax cajiiba weeye, adinkoo wada hadlayaa si live isku furteene, carruurtaadii maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa iga qorshaysan bataatan ba carruurteeda yahay kartaba baraha bulshada markay keenayba ayada meeshay isdhigtay, ayada ilmahayga dhigay, waa kasoo qaadaa carruurteeda.
Waa gartay. De niyahow, maadaama aad rayr lahayd oo dee Reer kala lahayd, labada reer mis ogaayeen mise waa kala qarinaysa?
Labada mis ogin, waa kala qareenayay, balse anigu waa u sheegaba, soo maaho?
Maalintaasaa ku fashilantay.
Sax waaye, waa fashilmay, balse ayadana dhibaataa qabsatay maaho. Haddii ay saas gurigeeda u joogi lahayd ma qabsadeen.
Waa gartay, Allah idin dhib yareeyo. Reerkii kale gabadhii maadaama iyadu ogaatay, amay waxaad dhibaataa oo kale ka yimaadeen?
Maya, xadiiska iyo kale waxba kama imaan, waayo waa ku kalsoonaa qofka inuu igu kalsoonta maaho.
Dadka qaaraa isweydiinayey, anoo gaari wada soo wacdaad ku tiri, halkee ka shaqaysay adigu markaas gaarigaa ku waday?
Maana nin iska wadooaha ka taraagnaa Boosaaso dhankaas usii socday, haddana alxamdulilah waa kasoo laabtay. Isdaa iyagu ka farxi mar hadda saan kusoo socday maaho, ka farxi isdaa qoftaas gurigeeda ugu tag, ka farxi wax ay rabto, waxa waxay jeceshaasi, balse ayada dhibaato soo doonatay.
Waa garta, Cabdi Fitax. Marka taariikhda marka laga soo tago waxay dhaceen maalintaas kadib, familigii ma ku soo waceen oo gabadha xaggeeda ahaa iyo kuwaagii isku ogaada inaad reer tihiin, maadaama adigoo la wada arkayo oo social media la wada arkayo aad isfurteen? Codkaa kaa gogo-aya, waa dareemayaa meel dheer baad joogtaa, laakiin ehelkuma saameysaan ku yiri oo tolku midin soo waceen? Gabadhii tolkeedii ma ku soo waceen oo dee qaraabadii iyo ehelkaagii, maadaama social media laga arkayo waxaad samayseen? May maqashaa? May maqashaa?
Waa ku maqlaa, codkaa kaa gogo'ay.
Waa dareemay. Maadaama dee gabadhii aad kala tagteen, reerkii ehelka ahaa ee gabadha dhalay iyo reerkaagiiba horey ay uga warqabeen inaad dee aad reer isqaba tihiin adiga gabadhu, ma ku soo waceen oo ma ku soo raadiyeen, maadaama wixii social media laga arkayo?
Way soo raadiyeen, waxay soo raadi waaye ciddamaa gabar ka hayay ahayd, balse ayada way arkayay dadka reerkeeda qaarna waxay dhahay waa ku saxan tahay, qaarna waxay dhahay waa qaldan tahay, gabaraa kugu aaminay aa meel ilaa uga dhaq qaladkeeda qaadee.
Walaalow, tala ma ku sii karaa?
Aa walaal.
Gabadha soo celi, reerka soo celi, ilmaha iyo gabadhana isku hay.
May, may, may walaal, midaas ma suurtagelayso, waayo aniga waxaan ka qaadaba waxa ay igu sameeyda kaaga daranka waxaa iga daranba midka intuu soo waco oo reer saamid kala fura, kaasna si aan ku hela waa raadiyaa, mana kala bixin aniga asaga baba waa inaan nafsada dhaafiyo.
Ma ninka barnaamijka duubaad raadee?
Waxaan u raadinaa micnaha reerka kala furabe dilkiisa ayada ma laheeno.
Yaa?
Dilkiisa ayada ma laheeno.
Waa lahaa, marka asaguna waa reerka ninka dumiye weeye.
Reerku wuu dumiyahaa, qeyb ku leeyahay asna, balse waxaan meesha aan ku arkaa inuu ka shalay.
War u kaadi, kheyr Allaha ku siiya, halkaasa gaarsiin. Waraysiga aan dee kuu soo raadiyana ma rabin inay dee colaad ka abuuranto, laakiin qorsheygu wuxuu ahaa dee inaan tala in ka siiyo naftigiina. Gabadhana waa arkay inaad isku soo laabataan oo aad dee reerkii dhaqdaan oo wixii dhaca laga tanaasulo hadday macquul tahay. Sidaasaan kuu soo wacnay. Welina waa ku dheganaha go'aanka ah inaad gabadhii iyo carruurtii isku haysid oo mar kale aad soo laabatid.
Meesha midaas ma suurtagelayso, waayo aniga go'aanka anaa qaata maaxo aan ka tegey aan horteeda bulshada xitaa waa inay bara bulshada oo dadka war maqlaaya markaas inay go'aan ku qaadatay dadka kale, gabdhaha kale oo reeraha iskale oo guryahooda jooga inay ku go'aan qaataan la rabo aniga tusaale ahaan, ma garatay?
Dadkii daawada programkaas oo la socday oo dee aadka qaarkood caloosha u xanuuntay, qaarkoodna yidhi wuxuu waa ruwaayad, maxaad ugu dambeyn leedahay?
Ayaa waxaas wax riwaayadiga ma jiraan, jixin jixin meesha maba yaala maaho. Aniga reera ugu tagtay reerkayga ayaa dhahay, ayadaa qalab iyo waxay soo doonatay dhibaato, balse hadda gabadhaas walaashii hadda taa lamidta waa walaashii oo kale, ilmahaygana waa kasoo qaadaa, ayadana laga yaaba inay fiidiyo waan aragti maaho, reerkeeda way arki doonaan, waana ka raaligalaa reerkooda dhibaatada aan ku sameeyey, magartaa?
Waa garta, Cabdi Fitaax, aad waa mahadsantaha.
Okay walaal, adaa mudan.
Aad buu umahadsan yahay. Waxaad runtii ila aragteen Cabdifitaax oo magacaas ku sheegay inuu ahaa wiilkii gabadha sida lifeka baraha bulshada ugu furay. Aniguna dee waxaan ahaa only inaan dadka tuso oo aan dareensiiyo labada qof ee dee lifeka waxa weeye warka wadaagayo, isfurayo, isdagaalayay, sida ay kala yihiin iyo ma runba ma beenba ma riwaayad baa la jilayay, maxay ahaayeen. Adduunkana waxaan rajeynaya inaad labada muuqaalba isku bardhigi doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan waxa meesha ka jira.
Dardaaran badan iyo talooyin badanna waa siinay haddii naga qaadanayaan dhalinyaradu, oo noocyo kala duwan leh oo aan rabin hadda inaan fasiro, oo muuqaaladii ku dhex jiray, sida gabadhii wareysiga aragteen iyo wiilka aan maanta la hadlaba. Aad baa umahadsantihiin saaxiibadana daawaday ee la socday programka iyo dee saaxiibada muuqaalka hadda sida tooska u daawanaya iyo kuwa uu gaari doonaba. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka share gareysaan, like gareysaan.